Arrintaa waxba kama jiraan baan ku maxkamadaasaana ka caddaynayaa, ma fahantin? Taa iska badaayo, waxay leeyihin mid kaluu kufsaday, daasay hayaan, ma fahantay? Wixii afkooda ku soo dhaca, anugu waa dadaannu xididnahay, waa dadaannu ehelnahay, waa gabadh carruur ii haysa, ma doonayo inaan ku xadgudbo.
Soo dhawaad daawadayaal. Nin adduun ku noolow, maxaa aragti ku laaban adduunyada intaad joogto? Kolba waxaad la yaabto ayaad arkaysaa. Haddaad ogeydeen laba gabdhood oo walaalo ah oo lahaa hal nina ayaana wada qaba, oo waxa weeye social mediaha isku haystay, oo TikToka waxa weye wacdaro ka dhigay, oo hooyadood xitaa ay soo fuushay, oo xitaa ay dhaheen labadan uu isla qaba ma ahe tu kaluu ku darsaday, oo ayaga iscayncaynayo oo waxa weye meesha isku haysta oo isku caayaya baraha bulshada, oo aad ogeydeen laba gabdhood oo walaalo ah, hal nina isla qaba, oo waxaa artay habaar iyo cuqubo ay naga dhacaysay. Ninkii waa kan meesha fadhiya, waa asagii. Waxaa lagu magacaabaa Farxaan Maxamed Xare. Waa ninka geerishlaha ee meesha iska jooga arkaysaan. Wuxuu leeyahay gabadhii horeen guursaday mooyaane gabadh kalena ma qabi, tuna ma guursanin. Waxaan oo dhanba fili laga soo shaqeeyey oo aniga laygu bahdilayo oo laygu ceebeenayo, oo hooyada iyo gabdhaheeda ay isla wada og yihiin oy ugu talagaleenba weye wax. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Horta soman aakhir inaan joogno waa xaqiiq. Ninkii waxaan arkay lalahaa laba gabdhood oo walaalo ah aniguu iqabay, heblaan carruurtii kaga tegay, la sii joog baan idhi, ayadii oo iska qabaan u imaada. Kadibna waxaa weeye gurigii baan iskaga soo tegay, oo hooyaday baa tiri guriga ka tag, oo hooyadii baa gabadhii kale igala jirsatay. Naa kuma dhihin aakharaan leeyahay, aakharaan leeyahay, qabri baan ka yaab, anu kuma dhihin, ninkaada xajisan weyda kuma dhihin. Habartii xitaa ku haysay aakharaday sheegaysaa. Ninkii baa soo fadhiistay. Wuxuu leeyahy ninkii dalku dowlad buu leeyay, ninku wuxuu jooga Puntland. Gabadhii iyo hooyadeed iyo anigii iyo wixii dhan intiina la keena maxkamadda, bal haa la keena buu yidhi, gabadhan aan qabay la sheegaya meeshaan ku qabay gurigay deganay ha la keeno, ee kale waan guursaday, maxkamadaha hana lagu keeno, anigana ha lay xidhuu leeyahy, weliba ha lay dilo, waxa haddaan sameeyey ha lay diluu leeyahy. Bal mucjisada idinku arka, xaggeen u cararnaa, xaggeen qabanaa? Nin oday ahoo 75 sano jira iyo naag waxa weye 46 jir ah oo waxa weeye meel degan, cunug yaroo qaraaba yihiin bay say u dilahayeen baad arkaysa maanta Gaalkacyo lasoo bandhigay oo idinku daawanayseen, oo waxa weye dembiga ay ka wada sinaayeen. Hadday ka wada sineen naagta ugu reebi lahaa, isaga mas-uulka ahay. Daraad waxaad arkaysa nin gabadhu adeer u yahay intuu kufsaday haddana kow kaga siiyo dilay. Waxaa kasii horreysay gabadh gabadha ilmo adeer yihiin oo yaroo adeerkaa dale soo qaatay, iyadana sidan oo kale u dishay. Oday la gubahayaad arkayseen. Wax unbaa unsaa iskugu dhex rafanay. Saban aakhir baan ku jirnaaye, wa subxaanallaahi amii suurka la afuufi, wa subxaanallaahi amii suurka la afuufi. Nin baa hadda ka horgabiyo, wuxuu dhahay dunidan show wuxuu la yaabanaa soo wareersan. Wuxuu yidhi naagaasa riigani jiro gooyo sini qeeye, socodkii la saakubini jiray way sunsumeeyeene, tartiib loo socon jiray bagbagbag orod bay bilaabeene, 3 shilin intay qaadatay sina u meertaaye, wa subxaanallaahi amii suurka la afuufi. Hadda waxaa taagan suurgadoon caadiya, buunkan welina lagu dhufan. Waxaan aragnaa wax quman mooho iyo waxa socdotoona, beenta layska sheegahayo, isku dulqabaysashada, dhiigga islaamka la banaysanayo, carruurta la gowracahayo, gabdhaha yararkee la kufsanayo. Waxa socda wax quman mooho, waxaa socda wax quman ma oh. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, qof kastoo dembi galaba intii la qabto haa la dilo. Laaya dadka, dadka laaya, dadka waxa weeye ehlu fisqiga, dadka ehlu sinaha, dadka waxa weye ehlu naxariislaawayaasha, cadowga, dadka dadka laynaya, laaya dadka, hala laayo, hala jilciyo dadka. Kolley sida muuqata dadku diintii way ka baydheen, cabsidii alle meel baa la yska dhigay, dadka wax lagu dilahayo lama garanayo, iimaankii baa dadkii ka dhaqaaqay. Ee waxa weeye qofba qof iska dili, sabab uu ku dili ma garanaysid. Waxaan inagu fahmayno ma oh. Waxaan ma wax ay gaalo ka soo shaqaysayba, ma wax habaaraho ummadda Soomaaliyeed ku dhacayba, ma dhiiggii islaamka la leynhayay 30 iyo dhowr sana bannaanka iskaga soo daahirayba, maxa weeye ma cuqubo kaloo rabbaaniya ummadda Soomaaliyeed haysata? Lama garanayo. Haddaba balaayana haysata lama garanayo. Balaaya ku dhacday, balaayo ayaa ku dhacday Soomaalida. Balaayo Allaha ku rida, murug Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahayow Soomaalida, ummadda Ilaahay oo suurka ku rogin, ayada maa suurka ku rogtay.
Oy cadaabanto. Waxaan waa ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno, waxaan meel u socdo ma fahmayno. Hagaag, aan kusoo noqono marka. Ninkan odaygaa waa ninkaa weyn ee aad arkayso ee aan ka yarayn 50 iyo xogow jir ah. Siciid Cabdullaahi Deni yuu leeyahy, waxba kama yaro. Dhaar aweyd naago ayaa bannaan soo fadhiista. Naagtii waxay tidhi, ninkii aniga i qabay oon dhowr ilmood u dhalay, walaashay buu isticmaalahayo, gegta ku hayay. Anigoon ogeyn ayaan haddana iska soo rab gabadhii ku dhaway tirnaa reerkaas bal sii ilaali iyo odaygii asagoo qabaan u imaada. War waa maxay markaan idho hawshii waxayeyna guriga iskaga baxuu dhaha, adig kuma rabe. Sidii buu ii soo cayriyey, anna wuu i furay, walaashayna igu guursaday. Intaa hadalkeeda hadduu kale ahaan lahaa, tii kaleba soo boodayba, quruxdanaan leex anaa saa ninka kaaga qaaday, wayd ceshan weyday, naagti ninkeeda hayn weyda, waa loo haynhayaa, saan u ekahay fiiri quruxdayda. Tii kalaba ninkanaan kaa dhacay, maxaa kaa galay? Tii kale waxay leedahay, walaalka ninka qaawiyey ee waxa weeye u kala qaaday, miyaad adigana u kala qaadi? Meesha waxa laga ay ka hadlahayaan naagihii social media qabseen. Habartii weyneed baa dhaar dambe lasoo kaxeeyey, meel bay fuushay. Habartii waxay leedahay, eedooy, Ilaahay baan ka yaabi, anigu waxa weeye gabadhan waxaan waroobahayna. Tii gabadhaadna waxay leedahay, hooyaday heblaa isla jiray, Saabiriini Nuura miyay kalaan wax hebleyay la jirtay. War annagaa balaayo aragna. Sheekadii waxaa weeye maalmo dhan baa laysa dhex hordahay, ilaw ninkaasow masiiba kugu rid, ilaw ninkaasow saa ku dhe. Ah, xadiis baa wuxuu ahaaba laba qof, qof calooshu ka loota kuu imaado oo wax kula imaado, waxaa weeye tiisaa qabsanin, balkii kalena waa in la weydiiyo oo loo yeedho say u dhacday wax. Hadda waxa weeye waxbaan iskala boodinaa, fudaydka unbaan u dhalanay iyo waxaa weeye waxaa dhaqan xumaan u dhalanay Soomaaliyay. Bal waxa idinku aan ku haysanay dadkii muslimiinta, ninkii maanta kusoo fadhiista wuxuu leeyahay islaantan maxkamadaysa tegin oo Puntland ma jirto, meelay iga dacweyn ma jirto, wax kasta markay soo weyday yee hadda wuxuu yidhi ceebtaa ii sameeyeen buu yidhi. Waana wax waxa weeye ay hooyada iyo gabdhaha iyo waxaan dhan bay sogaayeen, ani unbaa ceeb laygu raadinay. Wariyuhu markuu weydiiyey maxaa sida lagugu samaynaya, uu yidhi de wuxuu yidhi hadda dembi galay, dadku way ogyihiin, halay soo qabto iyo halay xidho, maxaa meesha shaqadii u dhex taagana oo maxkamad halay saaro oo diintu wax gabdhaha haddaan isla fuulaya halay dilo, dhagax baa ii banan in laygu dilo ninkii leeyahy. Waaka waa nin islaam oo si wanaagsan buu hadlay. Naagihiina waxaa tay nagu samaynaya. Haye, maxaan samaynaa marka? Maxaan samaynaa idinku sheega. Waxaan samaynaa male marka. Saman aakhir baa jooga, buunka weli lama afuufin, qiyaamihii baa soo dhow. Waad aragtaa balaada socota. Nin walba waxaan leenahay gamcahada laalaabo, Ilaahayow badbaadi dheh. Ahay Soomaalidii dhaqankii iyo diintii wax kastaba wuu ka dhumay. Dowladdii markay dhuntay ee burburtay, Soomaaliya ay burburtay, dowladda kaliya ma burburin, diintiina way burburtay, dhaqankiina wuu burburay, xishoodku wuu burburay. Waxaa inagoo qub ah oo magaca afka Soomaaliya ka wadan, laakiin gudaha waxaa weeye ka wada gaaloobay ayaan dunida ku dul nool. Aada waa mahadsan.